Laba qodob baa Soomaaliya maanta muhiim u ah: in shacabka cod la weydiisto iyo in khawaarijta la iska dhiciyo. Labadaas priority baa qof kasta oo Soomaaliya hoggaan ka raba maanta looga baahan yahay. Meeshii Maxamed Siyaad Barre kaga dhintay hadduu soo noolaado, sidii bay u ekaanaysaa, wuu garanaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka xorayno dalkeennaan khawaarijta 1 iyo 2 iyo 3. Dagaalka ka socda Calmiskaad ee buuraha Puntland iyo midka ka socda Beriire, dhammaantood waxaa weeye xoreynta dalkeenna. Salaamayaa oo ugu horeeyo Suldaan Cabdiqani Qorane oo aniga suldaankaygii. Caawa waxa meesha i keenay maahan inaan xisbigaa ka mid ahay, waa inuu suldaanku uu suldaankayga aniga yahay, xildhibaanna aanu ahay. Marka xisbiga Gobonnimo sababtaan uga soo qayb galay waxaa weeye, mar walba suldaankaygu meeshuu yidhahdo hala yimaado waa inaan nimaana, waa ku khasbannahay. Suldaan Cabdiqani waa sheikh, sida horey loo sheegay. Suldaanku waa nin shiikha, waa nin dhaqan oo dhaqanka ka shaqeeya oo Soomaali dhaqankeedii yaqaana, waa nin injineera. Marka saddex waxood oo dadku aysa isku darsan buu isku darsaday. Hoggaankiisana waan ku kalsoonnahay. Xisbigan iyo dadka ka mid ahana waxaan qirayaa inay haystaan hoggaan u wanaagsan Soomaali, dadka uu hogaaminayana u wanaagsan. Horeyna cidduu usoo hogaamiyey oo annaga ah oo faamiligii iyo reerkii hoose ah baa qirayna inuu hoggaankiisu hoggaan ku habboon ummadda Soomaaliyeed yahay. Arrintaas marka waxaan leenahay dadka xisbigan ka mid ah, waxaad haysataan hogaamiye saxa. Soomaali oo dhanna haddii uu isagu xil u qabto wuu ku habboon yahay hadduu Alla idmo. Waan bogaadinaynaa. Waxaan kaloo bogaadinayaa inuu ku dhiiraday suldaanka iyo xisbiga intiisa kaleba in ay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah ee dalka ay dowladdu kaga dhawaaqday in laga qabanayo, oo asxaabta badana cidda wax laga rabaana ay tahay wiilashaan iyo gabdhaha halkan fadhiya iyo Soomaalida inteeda kaleba, oo ay muuqato inaynu ka gudubnay in aynu ka doonanno odayaal dhaqameed ama inaynu ka doonanno madaxweyneyaal dowlad goboleed, midna ayna codka shacabka ku kalsoonnahay. Dhiiranaanta suldaanka ee uu ku dhiiranaaday inuu shacabka cod ka doontana waa ku dhiirigelinayn. Dowladda laftigeeda waxaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda oo dhan in ay dadaalkooda dhan isugu geeyeen sida loo qaban lahaa doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda. Laba qodob baa Soomaaliya maanta muhiim u ah: in shacabka cod la weydiisto iyo in khawaarijta la iska dhiciyo. Labadaas priority baa qof kasta oo Soomaaliya hoggaan ka raba maanta looga baahan yahay. Haddii aynaan dalkan amnigiisa ka shaqayn, hoggaankiisa aynaan ka shaqayn inuu difaaco dalka uu ka difaaco khawaarijta, gacanna aynaan cod shacab ayna ku raadin, meeshii Maxamed Siyaad Barre kaga dhintay hadduu soo noolaado sidii bay u ekaanaysaa, wuu garanaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu ka xorayno dalkeennaan khawaarijta 1 iyo 2 iyo 3. Dagaalka ka socda Calmiskaad ee buuraha Puntland iyo midka ka socda Beriire, dhammaantood waxaa weeye xoreynta dalkeenna. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa waxay ku doodaa dalkii waxaa ka socda dagaal, marka doorasho lagama qaban karo. Haddii aynaan iskuweerkaas aan joogno oo madaxweyne walba ama xukuumad walba lagu isbaareeyo, la yidhaahdo meeshaa ma dhaafi karti, waa dhibaato. Suldaanku hadduu hadda dalka qabsadana, siyaasiyiinta kale waxay dhahayaan meeshii aan kaaga kuugu dhiibnay sii joog. Isagana waxaa laga rabaa inuu sida ugu dhiiraday codkan qof iyo codkaa ee dalka maanta laga qabanayo uu dhiiranaanta uga qayb galo, isaga iyo xisbigiisa iyo asxaabteen kale oo meesha joogta. Xukuumadda iyo dowladdana waxaan leenahay, sidii aada guddiga doorashooyinka ku amadheen dalka in doorasho qof iyo coda laga qabto, sidaa ha lagu shaqeeyo hadduu Ilaahay idmo, amnigana ha lagala shaqeeyo. Waxaan ku dhiirigelinayaa xisbigan Gobonnimo oo magac fiican la baxay inay gobonnimadooda muujiyaan halka ay dhaliisha badin lahaayeen oo odhan lahaayeen dalka yaan la xoreyn, dalka saan la yeelin. Gobonnimo inta muujiyaan oo bannaanka usoo baxaan ha yidhaahdeen xoreynta dalka. Janaqo waa garanayaayo, ragga wuxuu ahaa dalkan markii ugu horreysay magaalada Muqdisho wax ka xoreeyey. Marka maantana waxaa laga rabaa inuu xoreyntii shalay ay bilaabeen 2006dii ay ka bilaabaan oo dalkana ka xoreeyaan argagixisada, kadibna ay ku dhiiradaan in la gaaro meel sare. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Suldaan Qorane, guddoomiyihii ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha iyo xisbiga oo dhan, maanta waxaad ku dhiirateen inaad shacabka Soomaaliyeed cod weydiisataan. Waana hubaa rag taladaas iyo guushaa gaari kara inaad tihiin. Ku dhiirada inaad ka shaqaysaan in shacabka cod la weydiisto, ee idinku biirin qolyaha yidhaahda doorasho qof iyo coda ma dhacaysee aan ku noqonno Square one-kii hore aynu joogi jirnay. Aad baan ugu mahad celinayaa suldaankayga, shiikhayaga, injineerkayaga oo caawa xafladdan ummaddan Soomaalida intaan faraleeg isugu keenay. Nin intaanay ka badan isu keeni karana wuu yahay. Waanan ku dhiiragelinaynaa inaad taageertaan, garab istaagtaan. Cid walbana waa ugu mahad celinaynaa. Anna waxay ii tahay sharaf inaan xafladdiisa imaado kuna matelo. Waana mahadsantihi. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.